Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeennimadkii xalay toole munaasabad casho sharaf ah u sameeyey marti sharafta ka soo qayb gashay bandhigga bugaagta caalamiga ee Hargeysa International Book Fair. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo qaar ka mid ah marti sharafta sanadkani ka soo qayb gashay bandhigga buugaagta caalamiga Hargeysa. Waxay ku dheeraadeen guud ahaantood ahmiyadda uu leeyahay qabashada bandhigan iyo weliba iyagoo uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi casho sharafta iyo dhiirigelinta uu sameeyey kasoo qaybgalayaasha bandhigga buugaagta caalamiga ah. Waxaana ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu yidhi:
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo u soo dhoweynayaa martida halkan caawa isugu timid ee ka soo qayb gashay ee qaybna ka qaadatay hirgelinta bandhigga bugaagta ee caalamiga ah. Dhammaan aqoon-yahanka, hal abuurka, kuwa sameeya filimada iyo dadka aqoonta badan ee dalal kala duwan ka yimid ee carrigayga nagu sharfay inay yimaadaan, waxaan leena soo dhawaado. Sida hore loo sheegay wasiirkii khaarijiga inta iga horreysayba, ku soo dhowaada dal nabada, dimuqraadi ah, aragti horumarineed ku socda, nabadgeliya caalamka oo dhan, jecel inuu caalamka oo dhan wax la qabsado, oo haddana aan caalamku aqoonsanayn, laakiin iyagu is aqoonsan, ogna inay maalin ka mid ah cid walba is aqoonsan doonaan. Mar labaad ku soo dhowaada, waa idinka mahadnaqaynaa. Somaliland waxay ka soo bilowday 28 sano ka hor meel adag, waayo arag badan bay ku qaadatay sida nabadda loo dhiso, sida colaadaha loo damiyo. Waxay waayo arag ku tahay sida ay u dhisto haykalka dowladeed oo laga soo bilaabo meel ebera, iyada oo aan gacan shisheeye soo gelin, cidina aanay ka taageerin. Waayo aragnimadaas oo ay leedahay waxay diyaar u tahay oo ay jeceshahay inay u gudbiso jaararkeeda iyo dalalka kale ee adduunka ee ay waayo aragnimada wax ugu tari lahaayeen, oo ay ka mid tahay jaarka iyaga oo walaalahaya Soomaaliya oo dhibaato badan haysato, oon wax badan uga tari lahayn aqoontaa dhibaatooyinka, hase yeeshee ayna dabrayso aqoon-la'aanta caalamigu uu gartay weligaa Somaliland la aqoonsan. Waxaan kusoo koobayaa soo dhowaada Somaliland. Waa taa laydin sheegay, waa taa aragteen. Waxaanu nahay dal nabada, isagoo isnabadgeliyey, dhibaatooyinkiisa iyo khilaafaadka gudihiisa xallisha. Dabcan dal waliba dhibaatooyin maalin walba waa leeyahay, kuwana annaga xalilsanaa. Caalamkana waxaan ugu baaqaynaa nabad, jaarkayga waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo horumar iyo iskaashi caalamiga.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.